Waxaan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan diiradda suuqa. Maalin walba waxaan diiradda ku saarnaa maxaa ka cusub maanta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, maxaa la diiwaan geliyey, kooxuhu maxay doonayaan, iyadoo horyaaladu toddobaadkan Premier League toddobaadkan soo aadan uu bilaaban doono, kulankii Community Shieldkana lasoo gebagabeeyey kooxda Arsenal ay ku guuleysatay. Suuqa maanta maxaa cusub, kooxuhu maxay doonayaan, warar waaweyn ayaa jiro ayaan ku faaqidi doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal xidigeeda qadka dhexe Jorginho ayaa xilligan daneynaya inuu aado horyaalka dalka Turkiga oo xilligan dalabaad ka helayo kooxda Fenerbahce iyo kooxaha ka dhisan gudaha dalka Talyaaniga. Waqtigan xiise ayay u qabaan inay soo qaataan wiilkan laleeyahay wuxuu noqon karaa mid aan la isticmaalin adeegiisa kooxda Arsenal maadaama uu ku yimid kooxdaasi Declan Rice. Wararka suuqa waxyaabaha ugu xiisaha badan maanta waxaa qeyb ka la diiwaan geliyey kooxihii Sacuudiga. Haddii Liverpool xaalufiyeen ilaa afar ciyaartooy hore uga tirsaneyd kooxda ay ka tageen, markana yee soo galeen? Maxamed Saalax albaabka ayay usoo garaaceen. Kooxda kubadda cagta Al Itixaad ayaa xiiseynaysa inay soo qaadato xidiga muslimka ee Maxamed Saalax, lacago badanna ayay usoo bandhigeen 31 jirkan oo qeyb ka ah ciyaartooyda kooxda Redska. Heshiiskiisa 2 sana ka dhiman, laakiin waxaa leeyahay Al Itixaad dalab ayay kasoo gudbisay xidiga Maxamed Saalax. Sacuudiga marka xiise ayay u qabaan. Weli Sacuudiga waxyaabaha ka waaweyn waxaa qeyb ka ah Maxamed Saalax haddii ay soo dalbadeen Kevin De Bruyne, isagana waa ay daneynayaan inay soo qaataan, isla kooxdaasi ayaan xiiseynaysa. Waa magacyo waaweyn oo leeyahay Sacuudiga albaabada ayay usoo garaaceen kooxaha Ingiriiska ka ciyaara. Dhinaca kale, Barcelona dhankeeda waxay dooneysaa qaab amaah inay ku qaadato Joao Cancelo, xidiga kooxda Manchester City ka gadoodsan ay isku dhaceen macalinkiisa. Xilligan Xavi ayaa xiiseynaya ninkan inuu soo qaato, lagu daray Bernardo Silva, weli kama quusan ayaa leeyahay kooxda Barcelona. Dhinaca kale, Arsenal iyaduna weli xiriir kale la sameysay golhayaha kooxda Brentford, ninka lagu magacaabo David Raya, oo waxay daneynayaan inay gacanta kusoo dhigaan ay markana ay ka dhigaan mid ka mid a xidigaha kooxdaasi. Suuqa waxaa qayb ka ah sheekada xiisaha badan. Real Madrid riyadiisa ayaa tahay weli, laakiin Kylian Mbappe lama xalinin sheekada kooxdiisa Paris Saint Germain isaga. Xilliganna kooxaha Ingiriiska mid kamid a waxaa leeyahay lacago badan ayay soo bandhigi doontaa si ay u qaadato wiilkan Faransiiska ah. Dhinaca kale, qeybaha sheekooyinka diiradda suuqa waxaa qayb ka ah Chelsea mar kale dalabay u diri doontaa Moisés Caicedo, xidiga kooxda kubadda cagta Brighton. Xidigan waxaa leeyahay kulamada saaxiibtinimo ee kooxdiisa muusan ciyaarin, dhaawac awgiisna ayuu u maqnaa sida kooxdiisa ay sheegtay, laakiin shaki ayaa la gelinaya wararkaasi maadaama xidigan dhankiisa uu daneynayo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Suuqa waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa qayb ka ah ugu xiisaha badan, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan mar walbana, waqti walbana war cusub uu soo baxayo. Dhinaca kale, kooxaha kubadda cagta ama kooxda AS Rome dhankeeda waxay xiiseynaysaa inay soo qaadato mid kamid ah ciyaartooyda kooxda Nottingham Forest qeybahooda difaaca ku wanaagsan ama khadka dhexe ka ciyaara, oo mid kamid ah ciyaartooyda ay daneyneyso kooxda kubadda cagta Rome. Manchester United waxaa rajeynayaa inay fasaxdaa leeyahay Fred oo kooxdaasi dalabaad loo soo gudbiyey. Haddii xidigaasi oo baxaan, waxaa suuragal ah inay aadaan leeyahay xidiga caanka ah ee Amrabat oo aada u xiiseynayaan in ay soo qaataan. Xidigaas Amrabat oo qeyb ka yahay ciyaartooyda muhiimka ah ee aadka loo xiiseynayo xilligan in dalabaad laga soo gudbiyo. Southampton weli ay diidan tahay in fasaxdo xidigeeda Lavia, wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Southampton. Heerka labaad kulamadoodii waa la bilaabay, laakiin xidigan qudhiisa xilligan wuxuu jecel yahay ku biiritaanka garoonka Anfield, inkastoo kooxdiisu weli ay ka biidiidan tahay xilligan in la fasaxo ama laacibkan uu si fudud kooxda kaga baxo oo ma daneynayaan. Diiradda suuqa waxyaabo kale ayaa jira saaxiibayaal aada u xiiso badan oo leeyahay koox walba waxbay daneyneysaa. Chelsea mar haddii suuqeedii kasoo xamaalatay xilli horan ay soo daldalatay ciyaartooy, markan ma jiraan xidigo kale ay doonanayso ama ciyaartooy kale ee xilligan dalabaad kasoo gudbinayso. Tottenham iyaduna waxay dalab u gudbisaa leeyahay kabtanka kooxda Southampton, ninka lagu magacaabo Danny Ward-Prowse. Ward-Prowse wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Southampton, inkastoo kooxdiisa ay u dhacday heerka labaad, laakiin xilligan dalabaadka Tottenham wuxuu qeyb ka yahay xidigaha qadka dhexe ay soo qaadanayso in ay ka dhigto laacibkan in ay keento garoonkeeda. Waa ciyaartooy muhiim ah, kabtan aada u wanaagsan leeyahay, waa mid kamid a ciyaartooyda bandhiga wanaagsan sameeyey sanadkii lasoo dhaafay.
Crystal Palace dhankeeda iyaduna Bayer Leverkusen xidig ka tirsan ay aada u xiiseynayso inay soo qaadato Harry Kane, kadib afar gool uu dhaliyay kooxdiisa Tottenham Hotspur kulankii saaxiibtinimo. Xilligan waxaa leeyahay weli ma ka quusan dhankiisa inuu aado horyaalka Jarmalka. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo aada u xiiseynaysa inay soo qaadato. Dhinaca kale, Marco Verratti waxaa lala xiriirinayaa kooxaha Carabta xilligan in uu aado. Laacibkan dhankiisa kuma qanacsano joogitaanka kooxdiisa Paris Saint Germain ayaa leeyahay. Sheekooyinkan kuwa ugu waaweyn dhanka ciyaaraha la qoray. Pep Guardiola lacaga badan ayuu siin doonaa leeyahay kooxda Brighton soo kaga soo qaato Mitoma. Waa xidig isna aada wanaagsan, muhiimna ka ah kooxdaasi, inkastoo leeyahay suuragal maahan xilligan in la fasaxo xidigaasi aadka u wanaagsan. Sheekooyinkan waa kuwii ugu waaweynaa, saaxiib yaal, maanta la diiwaan geliyay dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aan kusoo qaadanayna diiradda suuqa. Maalin walbana aan ku faaqidno waxa ugu waaweyn ciyaaraha, kooxdaadana xidigaha ay doonayso, kuwa ay fasaxaysana aan inta badan diiradda ku saarayn. Harry Maguire qalad weyn uu galo aadanayd kooxdiisa United kulankii ugu dambeeyey saaxiibtinimo Old Trafford ama shalay ay ciyaareen, inkastoo garoonkooda aysan ku ciyaarin, laakiin xidiga qaladkii uu galay ayaa taageerayaashu aada uga caroodeen. Waxaa macquul ah kooxda inay fasaxdo ayaa leeyahay, ayna daneynayaan in lacaga ay ku helaan ama lacaga kaash ah. Xidigaasi West Ham ayaa hore usoo dalbatay, laakiin dalabkeedu lacagta aad ayay u yareyd oo waa laga diiday. Markana waxaa la sugi doonaa dalab kale inay soo gudbiso. Waan arki doonaa, saaxiibayaal, waxyaabihii kusoo kordha sheekooyinka suuqa, iyadoo horyaaladu ay dhawaan bilaaban doonaan, kooxuhu intooda badanna ay difaac galeenoo waqtigan aysan dooneynin in ciyaartooy si fudud ay ku fasaxaan. Qaarkoodna lacago badan ayaa loo soo bandhigay. Wararka maanta ugu waaweyn waxay ahaayeen Sacuudi Carabiya oo albaabada usoo garaacay Liverpool iyo Man City, kuwa ay ka doonayaan Maxamed Saalax iyo Kevin De Bruyne. Kooxda Al Itixaad ayaa doonaysa. Al Itixaad toddobaadkan tartan ama koobkii ciyaareysay Boqor Salmaan waa laga reebay, waxaana garaacday kooxda Al Ahli ama Alhilaal iraahday oo ka tirsanayd kooxaha iyadana ciyaartooyda la soo wareegtay. Waxaana la dhihi karaa suuqa inay dib uga laabtaan qasab ku hore waxay usoo qaateen N'Golo Kante, Karim Benzema iyo ciyaaryahan Fabinho. Markana Maxamed Saalax ay doonayaan, lagu daray Kevin De Bruyne, lacago fara badan ayayna usoo bandhigeen. Adi ahaan sida u aragtaa xaaladda suuqa liibsiga ciyaartooyda, saaxib yaal? Diiradda suuqa halka ayna kusoo xiri doonaa. Maalmo kale intaan kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.